Halkan waxaa joognaa hadda meel la yidhaahdo caasimada labaad oo la yidhahdo Göteborg la yidhaahdo, gaar ahaan Mölndal.
Waa gartay.
Waxaan ku nahay Soomaalida markaan is xisaabnay wixii Etoobiyaan ee wixii ajaanib ee markaan ka saaro 42 qofoodaan nahay.
Waa gartay.
Markaa lasku dhammaan lasku darana waxaan nahay 118.
Waa gartay.
Haddeer dadka halkan jooga hadda qaar sharci laga ceshtay iyo qaar oo Dublin ahaay iyo qaar oo hadda is soo dhiibi iyo qaar oo hore u joogi jiray ayay ka mid yihiin. Waxaynu wuri mar kasta waxaynu u dhahaan safiirka Soomaaliya ayaa soo ogolaaday, sidaas daraaddeed waddankiina ayaa seefe ayaa tegaysaan.
Waa gartay.
Safiirka nala kulansii ama aan aragna wuxuu sheegaa, bal inuu run sheegay inuu been sheegay bal aan aragna. Markaan dhahnay wuxuu nagu yidhi safiirkiina arka maysaan.
Waa kuma qofkaas?
Waxaana dhahaya ayaga gudahoodaan dhahaya kuwaan meesha ka shaqeeyan dhahaya safiirka u taga la hadla. Markaasaan ku yidhi safiirka waaye aan anigu ma arkayne, noo keena aan aragnay. Markaasaan maya la yidhi teleefon bisaad ku wada hadlaysaan aniloo dhahay bise. Ay teleefonka anigu ma naqaan inuu safiir yahay inuu safiir yahay anigu ma naqaanee na tuso.
Waa gartay.
Kadibna waxaan aragnaa waraaqad ka soo boodaya safiirka Soomaaliya oo ku saxiixan iyo waxa ay soo qorqoreen iyo sidii dib u celinaan uu sameynaa iyo waxaasayna aynoo soo qoraan.
Qaarkiin meeqa sana aad joogtaan dalkii Sweden?
Qaaraa 10 sano joogo, qaaraa 11 sano joogo, qaar waa isku mid ma aha. Aniga waxaan joogaa ugu yaraan 9 sano meelaha iyo 10 sano iska dheh.
Ilaa welina sharci maadan qaadan?
Sharci waa lahaa oo Talyaaniga lahay aniga.
Waa gartay.
Waan imaaday, markaan imaaday intan xaasaan kuleeyahay, ilmaan kuleeyahay, caruuraan kuleeyahay. Markaan imaaday isla marka way qabteen. Marka waan bixi jiray, markii hore waan imaan jiray, waan bixi jiray, Itaaliya aan jiray, waan soo noqon jiray, wax sharci micnaha kama dalban jirinbo.
Waa gartay.
Markaan imaaday waa liigu dhegay, waxaa lii keenay qaar kaloo Soomaali oo tarxiila liigu soo dhegay. Misaan dhab raggaan raacaa lagu yidhi dowladdiina ini soo ogolaatay. War aniga ka mid ma ihi, nin Italiana ahay oo waddanka aan ku ahayn welina wax kama codsanin. Maya, waa horaad u bixaysaa. Dadka dhan isku nooc ma aha. Dadka waxaa jira naceeb waxa la yidhaha ka bilowday safaaradiina la hadlaysaan, hore u baxa dee gaariga bis intaas le waa bis wax lagu hadlayo kale male. Hadda waa inta waxaan ku jirnaa hadda dhowr iyo toban qofood, xaggaasna waa dhowr iyo toban qofood. Adiga waa boloog isku xiran oo guri ee kor ka xiran, marba 20 meel ku jirta, meel 15 ku jirta, meel lix ku jirta, meel sideed ku jirta waay.
Maadaama aad sheegtay inaad haysato sharci Talyaani ah, qolada aad hadda sheegtay in ay safiirka ka socdaan maxay ku leeyihiin? Talyaanigii miyaa lagu celinayaa mise Muqdisho oo toos ayaad usoo laabanaysaa?
Muqdisho toos waaye, hadal ma jiraba, waxa lagu hadlaa maba lagu qiimeynayaba. Waddankiina la hadalnay, maadaama Soomaali aad ku hadlaysid khalaas waddankada lagu aadinaa bis.
Ma jiraan xiriire aad la sameyseen dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan aad kaga hadlaysaan?
Wax xiriira Soomaaliya oo aan la sameyna ma jiro. Waa dad oo halkan oo macnaa iskaga xirananahay. Markaa Soomaaliya xafiise iyo markaan aan raadina arki maysaan, wax telefoon macnaha ma qabanaan. Waxaa soo taagan bes safiirkaas soo taagan oo mar kastaba telefoon la wareegayo oo shaqaale soo diraayo.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa codsanaysaan? Yaa fariin u direysaan halkan?
Annaga waxaan codsanaynaa hanala qaada muxume. Horta safiirka Soomaaliya waa inaan aragnaa marka koowaad isha aan saarnaa. Marka hore markaan aragno isha aan saarno, wuxuuna yidhahda bal aan aragna inuu sheekadan wax ka og yahay inuu wax ka ogeen ayaa kala caddaanaysa.
Tiradiina waa imise hadda?
Tirdayna waa 100 iyo xoogaa. Adiga marka la isku daro macal Itoobiyaanka iyo macal Jabuutiyaanka marka la isku daro iyo Oromada la isku daro, af Soomaali qaar ku hadla iyo marka la isku daro waa 118 ay maraayaan.
Itoobiyaanka marka iyagu ma dhalasho Soomaaliya ay haystaan, sidaas may Soomaali ahaan ugu joogaan meesha?
Dhalasho ma hayo, mar hore marka imaanaya ay isku dhiibeen macnaha Soomaali ahaan. Marka step step aa loo kala qaadi rabaa hadda, qaaraa Isniinta la qaadi rabaa hadda. Haa, habeen madoobaa laga dejinayaa.
Yaa fariin halkan ugu diraysaa?
Wallahi waxaan fariya dowladda Soomaaliya oo hadda tuugadnimada a caddaysatay oo waddanka dhacday, hatee boosaska Soomaaliya intay kasoo dhammaatay dadkii oo qurbaha jooga soo dhigatay ayaan ka cabanaynaa. Marka koowaad waa inaan nagala qabtaa dadkan reer wasaaraha xafiis u dhowaa weliba, hatee madaxweyne hataa ma ah, waa reer wasaaraha waa weliba iyo safiirka bis intaas u dhexaysaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dambeeya waa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddan kuleeyahay ra'iisul wasaaraha xafiis waaye u dhow bise ayaa ka shaqeynaya arrinta iyo safiirka halkaa ka shaqeeya bis, intaasay u dhexaysaa.
Hadda yaa kula jooga marka? Qof kale igu dhiib.
War tobanaya joogta kii Kii ugu dhawaan kugu dhibaa 20 mee ila joogto, kii ugu dhawaan kugu dhibaa. Kaale, kaale, ka magaciisa muxuu ahaa? Ka magaciisa muxuu ahaa? Sharmaarke, kaale, cadaab iga dhow hoo.
Halo.
Haye Sharmaaka, soo dhawow. Halka aa ku sugan tahay iyo waxa aa ka cabanayso.
Walaal, aniga waxaan ku suganahay Mölndal. Wiilkii igu horreeyay meeshuu ku sugan yahay waa dad aad u badan oo aad u dhibaataysan oo aan nahnay oo badankoodne oo ay dalka Sweden cadday karin, because markii Sweden dad qof walba iska dhiibaysay wax caddayn moo tusin. Sidoo Sweden maanta nagu caddaysaa, madaxweynaha Soomaaliyana khudbadiisa waxaa ka mid ahayd dadkeena soo caddeeya, soo celiya. Dad waxaa ku jira hooyooyin, aabooyinaa ku jira, naaga dhalaa ku jiraan, wax walbo kala nuuca ku jiraan, waana la qasbayaa. Laba diyaaradaa soo baxayso, midna waxay soo baxaysaa 10-ka bisha, Xalanaana laga soo dejinaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay hawadeeda kontaroosho, ay ogaato waxay soo galaayo. Saas darteed waxaan aad niiga codsanayaa, waddankan election ayaa ka socdo, waa lagu Soomaalida campaign ayay naqatay, waan celinay, waa nala dooranaa. Muhiimadda waxaa waaye dadkeena siyaasiyiinta, madaxdeena, way arageena, waxgaradkeena, waa in qof marka loo soo celinayo, qofkan qofka kuu soo celinayo waa inuu adiga jelitaankaada aqoonsan yahay.
Waayahay. Ma jiraan Xiriiro aad la sameyseen, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aad tihiin, muddo dhowr sano ah sida aad sheegteen ku sugan tihiin dalka Sweden, safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Sweden ma la sameyseen xiriiro oo arrintiina ma la wadaagteen?
Waxaa tahay aqoonsan yahay. Safiirka Soomaaliya si cad ayuu dhalinyarada qaar ugu sheegay, annaga danteena ayaan fiirsanaynaa iyo mushaarkeena, annaga wax nagama gelin wixii wax dhalay. Dowladda Soomaaliya marka labaad waxaan ugu celinaa, ugu sheegaa, dadkan lasoo kaxeenaayo carruurtoodii ayaa gaalada gacanta u gelayso. Haddii aabihii lasoo kaxeeyo, ilmihii yaa hooyada la ilaalinaayo, amba hooyada haddii lasoo kaxeeyo yaa aabihii ilmihii la ilaalinaayo, waa kala qeybi ee xukun. Ma fahante? Sweden maanta waxa ee wado waa dadka inay kala qeybisaa, ay xukuntaa. Dowladda kaa celi karto. Dowladda waa inay dhahdaa mowqif fiican la imaada, caddeyn fiican la imaada, qofka aawadiin waa maxay, maxay say ku caddeeyeen. Af Soomaaliga xataa waa la baran karaa laftigeeda. Maanta Sweden waxaa ka talinayaan dad asuri ah oo xaq jir ah oo wax walba lacag kuu bixinaayo. Aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliya ha ka digtoonow, ha ka samayso, ha ogaato wixii loo soo celinaayo. Dad badan Etoobiyaana la soo celin rabaa, Soomaaliya la soo celin rabaa, hooyooyin islaamo waxaa jira carruurtooda laga soo kaxeeyey oy umul ahayd ee naasaha da'ayaan, caanaha iska socdaan. Taana wax bini'aadinimo ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, marlabaad ka codsanaynaa, ma saddexaad ka codsanaynaa, in ay Sweden mowqif la timaado. Safaaradda ninka halkaan u fadhiyane oo calooshiisu shaqaystaha ahne waa in qof uu qof la kulmin oo dukumenti loo sameynaya intay caalamka laga arkay, dukumenti aa saxiix leh intay caalamka laga arkay.
Waaya.
Dukumentiyaasha annaga maanta gacanta aan ku hayno aan ogaanay wax saxiix ma lahan, wax taariikh ma lahan, wax family ma lahan, wax hooyo kuma qorno. Qofkan wuxuu yahay lama yaqaan, naga qaabil. Macnaheed waa maxay? Fariinteeda waxaan ku aadan aan kuu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaarihiisa iyo shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabka, nin walba oo waxgarad oo wax maqlaayo inuu arrintan ka dhiidhiijiyo oo wax ka ogaado. Sababtay taa maanta nin aaday jelitaankaada aqoonsan siduu dadku ugu keenaa, qofka lagu keenaayo waa maxay, muxuu yahay, maxuu saxiixay? Diyaaradda private la isku soo qaadaya. Tan labaad aa ka digayane, Xalanaa laga soo dejinaa. Ani Soomaaliya waxaa ugu digaa saddex mar, afar mar, shan mar, waxaa ugu digaa inay hawadeeda kontaroosho.
Walaal, wallahi dee xaaladda ayadu aad bay u adag tahay. Xabsi baanu ku jirnaa 10 bilood, qaar naga mid anag intaa iyo in ka badan ku jiraan, dumar nagu jiraan. Maxay aheeday haddana naloo yimi mar kale oo nalagu wuri, maxay aheeday Soomaaliya nalii darayaa anagoo ubad iyo xaasasba noo joogaan waddanka.
Waa garta.
So marka dee aad bay waa aad niyad jab bay u tahay inay dowladda ayadii maxay aheeday na kala firaaqaynaysa aniga iyo caruuraha iyo ubadka iyo dee dumarka ayagiiba.
Waa garta.
Waxaanay hadda fashay wax ka fiican oo dee ay muwaadiniinteeda maaragtay ku garab istaagaysay, garab istaagto, diyaaradaha naga joojiyaan.
Haye, adiga ma dhalinyarada reerka leh oo caruurtooda iyo xaasaskooda laga soo kaxeynayo miyaa ku jirtaa mise dhalinyarada kaleeto?
Labadaba waan ku jiraa anugu, labadaba waan udhexeeyaa. Dhalinyarta carruurta lena waan ku jiraa, maxay aheeday haddana maxay aheeday dhalinyarta waddanka sharciga lagala noqdayna waan ka mid ahay.
Waa garta. Yaa ka dambeeya silida marka arrintan? Xiriir ma la sameyseen safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Sweden? Ma la wadaagteen cabashadiina, xogtiina ma laga jawaabay? Maxaa kala socota arrimahaas?
Wallahi walaal, cidda noola jawaabaysaa ma jirto. Dee waxaana laleeyihin waana la celinayaa unbay askartii iyo maxay ahayd immigrationkuna leeyihiin.
Waa garta.
Intaa wax noo dhaafaya Maxay aheeday ma jirto.
Haye, intaa halkaas ku sugan tihiin wax dowladda Soomaaliya ka socdo idin soo booqda ma jiraa, si gaara safiirka Soomaaliya u fadhiya Sweden?
Inta May, cid aan anugu arkay oo meesha intaan 10-ka bilood aan joogay aan arkay oo ila dowladda Soomaaliya aan ka soconayo, muwaadiniinta ayadii oo inaga naga mas-uulaan lama hanan arag. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya de maxay aheeday dadka ayagani de tahriib baan soo marnay, xaalado adag baan soo marnay, nolol baan xaggan ku dhisanay. De in si yaro fudud maxay aheeday noolaga dumiyo oo ubadka ayagiina la kala kaxeeyo aad bay khasaaro u tahay. Marka waxaan leeyahay bal inay dib isugu noqdaan oo maxay aheeday de waxa muwaadiniintooda maaragtay ay u fiican ay markasta ka taliyaan, ila iyagaa mas-uuliyaddii waddanka iyo maxay ahayd muwaadiniintaba gacanta ku haya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.